Xildhibaanada aqalka sare ayaa guddi u saaray dad waa weeraro dad shacab ah ay ku dhinteen oo ka kala dhacay Bariire iyo sidoo kale degmada Jilib ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Xubnaha aqalka sare ayaa dhanka kale waxay maanta ansixiyey xubni waa xubintii guddiga xuquuq waa guddiga xuduudaha iyo sidoo kale federaalka oo Baarlamaanka Soomaaliya uu horay u meelmariyey. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoominaya shirkii maanta oo ay soo xaadireen 23-ka mudane ayaa ka hadlay kulankoodii maanta iyo waxyaabaha ay kaga hadleen.
Sakariya Siciid Cusmaan wuxuu xubin ka noqday guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, mudane Sakariya. Waxaad aadaysaa guddigaagii si aada hawsha wax uga gudato. Talaa la soo jeediyey, taladaasi yacni labadii guddi, guddigii amniga iyo guddigii arrimaha gudaha, inay arrintaasi dib ugu noqdaan oo meelaha wax ka dhacayaan. Ma aha tii Hirshabelle, maxay ahayd, Xeraale oo keliya ma aha, tii Jilib, tii hadda Beriire ee ka dhacday, arrintaas inay xog dhab ah ka soo ururiyaan, kadibna inaynu qoraal ka soo saarno, kadibna inaynu qoraal rasmi ah ka soo saarno aynu arrimaha kaga hadlayno. Waxaanan soo noqonaynaa 10-ka bisha Sebtembar, 10-keeda. Waxaan guddiga joogtada ah waxaan ka codsanayaa inaan la waayin iyaga inta oo markii loo baahdo la helaa. Inta kale waa fasaxan yihiin, laakiin guddiga joogtada ah waxa weeye howlihii baynu qabanaynaa muddada iyada waa inaynaan iswaayin. Aada iyo aad baad.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoominayay kulankii maanta ay yeesheen xubnaha aqalka sare, waxaana guddiga waa aqalka sare ay kaga hadleen kulankoodaas maanta arrimo ay ka mid tahay guddi xaqiiqa raadin ah oo ay u saareen weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo 10 qof oo shacab ahaa oo caruur ay ku jireen.